Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 18-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyo aanu maanta idinkugu talagalnay, haddii Allah awoodani ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey waxaynu ku eegi doonaa waxaa qabsaday warbaahinta qaybo badan oo ka mid ah weerar si la yaab leh loo abaabulay oo ay qaadeen Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kaasoo la sheegay in lagu burburiyey goob saldhig u ahaa ciidamada Ukraine oo ay doonayeen inay weeraro ka soo qaadaan, halkaasoo si kale iyadoo sidoo kale halkaana ay ahayd makhasiino hubka iyo rasaasta iyo wax walba u yaalla. Haddaba weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid lama filaan ah, mid weli ka dhacay waddanka Ukraine ma ahayn. Taagtiga la isticmaalay iyo sida Ruushka ay wax u isticmaaleen ayaa laga sheekaynayaa iminka, oo xataa Ukrainiyiintu ay ka yaaban yihiin. Haddaba weerarkaas la yaab kale siduu u dhacay ayaan tafaasiil idinkaga hayaa, iyo sida ay wax u socdaan iyo guud ahaan xaaladda waddanka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay wixii kusoo kordhay.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna maanta oo Axada, waana barnaamijkii ugu horreeyey aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka waxaan marka hore ka hadli doonaa arrin kooban, iska update garayn doonaa ama isla socodsiin doonaa. Jimcihii iyo Sabtidii madaxdii Afrikaanka ahayd waxay la kulmeen Zelenski iyo Putin. Haddaba natiijo maxay heleen? Shalay waxay kulan la qaateen madaxweynaha Ruushka, iyagoo kala hadlayay 10 ajande ama 10 qodob oo Afrikaanka u qornaa oo ay doonayeen in dagaalka lagu dhammeeyo arrintiisa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay, sida muuqataa, dhinacyadu diyaaruma aha labada dhinacba qodobada. Mid walba qodobada wuxuu ka dhex arkaa waxaan isagu dantiisa ahayn. Labada qodob oo ugu waaweyn Ruushka waxaa la leeyahay waa inaad ka baxdaa Ukraine, miithaaqii ama cahdiga Qaramada Midoobay waddan walba xuduudka uu ogol yahay waa inaad tagtaa. Taas haddii la yidhaahdo, waxaa soo galaya shanta gobol ee uu qaatay Ruushkaa soo galaya, xataa 2014-kii jasiiradii Crimea ee uu qaatay iyo wixii oo dhanaa soo galaya. Marka waxaas marka ma ogola Ruushka, wuxuu rabaa in wax kale laga hadlo, intaada iska hayso, intaan faraha ka qaad, dagaalka jooji, waxaas in la yidhahduu rabaa. Taasna marka qodobada kuma jirin. Qoladan kale iyaguna waxay diidan yihiin qodobada. Waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ay u arkaan dalalkan amni darro inay keenayaan in laga laabto oo aan lagu degdegin. Waxaa ka mid ah NATO oo kale, Ukraine waxay rabtaa inay gasho, Ruushkuna wuxuu u arkaa khatar amni oo isaga kusoo fool leh. Sidaa daraaddeed arrintaa lama ogola. Marka Ukrainiyiintu iyaguna tallaabadaa ma ogola. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay iskudaygii qaaradda Afrika ay isku dayeysay madaxdeeda inay dagaalka baldhankooda ay maaragtay ka galaan maslaxo, fashil ayuu ku dhammaaday sida muuqata. Halkaas ayaana ay markaa hawshii uga dhammaatay Africa. Inkastoo si rasmiya loo sheegin inuu fashilmay, haddana sida muuqatay leeyihiin wariyaashu, labada dhinac way ka cagajiidayeen sida ay wax u socdaan. Waa tahay qodobka inta aan kaga baxno. Qodob kale ayaa isaguna jira. Ukrainiyiintu waxay leeyihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee la galay ilaa horumar baan sameynay, meelaha qaar ciidamada Ruushka waa riixnay, ilaa tuulooyin baan qabsanay. Marka waxay leeyihiin ilaa tuulooyin baan qabsanay, marka xoogaa horumaraa sameynay. Marka intaas ayaa iyaduna la sheegayaa. Waa tahay marka warka xiisaha leh aan rabo inaan idinla wadaago oo barnaamijkeenu ku saabsan yahay waxay tahay weerar loo isticmaalay taagtiig la yaab leh ayay Ruushka saraakiishiisu ku qaadeen bar ay ku sugnaayeen Ciidamada Ukraine oo laga abaabulayay dagaal. Bartaas waxaa la sheegay inay sidoo kale ahayd makhasiino hubka kayd u ah oo halkaa ay ku kaydsanayeen. Marka sidee wax u dhaceen weerarkan laga sheekaynayaay? Awal maalin walba weeraraa dhacaa, diyaaradaha wax duqeeya, gantaalaa lasoo ridaa, wax walbaa dhacaa, weerarka u dhacaa. Laakiin weerarkan laleeyahay weli kama dhicin Ukraine oo taagtiig la yaab lahaa la isticmaalay muxuu? Marka waxaan rabaa weerarkan inaan idinkaga sheekeeyo siday wax u jiraan. Haddaba warbaahinta waddanka Ruushka, gaar ahaan wakaaladaha wararka, ayaa waxay leeyihiin weerarka qaabku u dhacay ayay ka sheekeynayaan. Waa tahay, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Sputnik ee waddanka Ruushka oo aada uga faalloota dagaalada soconaya iyo siday wax u socdaan ayaa waxay leedahay ciidamada Ruushka waxa ay qarxiyeen oo ay burburiyeen saldhig ay Ukrainiyiintu lahaayeen. Burburintaas marka maxaa loo isticmaalay? Sheekada aan rabno marka waatan. Waxaa loo isticmaalay gaari qafilan oo ismiidaamiyey ayaa halkaa lagu qarxiyey. Marka gaari qafilan oo ismiidaaminaya ayaa halkaa lagu qarxiyey. Sheekadii kuwii Soomaaliya nagu wareeriyay camal miyaa? Gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey oo haddana qafilan oo alaabtaasaa lagu fasaxay, baabuurta noocaasaa lagu fasaxay meeshii. Marka afartii dhinaca inta laga geliyey bay holacday. Sheekadeenii waa malayna waa isku eg tahay, soo maaha? Ruushka marka wax walba taagtiig kasta marka waa la isticmaalay. Sheekadu marka wakaaladda wararka way sii socotaa, aan idiin dhammaystiro. Waa tahay, marka saraakiisha waddanka Ruushka waxay leeyihiin 300 oo mitir meel u jirtay cadowga, sida iyagu leeyihiin, oo ciidanka Ukraine ay joogeen, ayaa waxaa lagu sii daayey baabuurta laga buuxiyey walxaha qarxa. Kadibna askartii saarnayd way ka boodeen, oo macnaha baabuurtii markii lagu istaaray oo meesha lagu aadiyey ayaa laga booday. Waxaana laga xukumayay meel fog markii ay meesha tagaan in markaa qarax weyn uu halkaa ka dhaco ayaa markaa la sheegay. Marka sheekadu way sii socotay. Marka waxay leedahay sargaal sare oo Ruush ah wuxuu leeyahay waxaa loo isticmaalay walxaha qarxa oo aada u awood badan ayaa qaraxan loo isticmaalay. Waxaa la isticmaalay, uu leeyahay, baabuurta gaashaaman oo shixnad walxaha qarxaa laga buuxiyey. Waxaa ku jiray 3.5 tan oo maadada la yidhaahdo TNT ee walxaha qarxa ah iyo shan bambooyin waaweyn oo la sheegay in noocooda uu yahay FAB 100, oo bambooyinka aadka u waaweyn oo loogu talagalay diyaaradaha inay ridaan ayaa waxaa la sheegay inay halkaa khasaaro xoog leh ugu geysteen ciidanka Ukraine. Marka sheekada waa ujeedaan, annaga alaabtiina laku wareeriyey camala meeshan Ruushku ka bilaabaa laleeyahay. Nimankii Ukrainiyiinta taangiye kusoo socda oo qofna saarnayn aa ku aala geliyey. Markaasaa meeshii dhan wada holacday oo maaragtay dab ka kacay oo wixii rasaasoo yaalay gubteen. Waa la yaabanyaa. Marka kaarta kasta waa laisku isticmaalaa dagaalka, kaarta kasta oo adduunka lagu diriro waa la isticmaaloyaa. Diyaarad miinaysan waa la keenay, taangiyaal miinaysana hadda la bilaabay in la sii daayo, laakiin taangiyadu dadkii saarnaa way ka boodeenay leeyihiin ayaga. Askari saaran oo meesha la galay ma jiro, laakiin markii meesha ay ku aadiyeen way ka boodeen, sida warbixinta ku cad. Marka video waxaa jira ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo sargaalkii mishinka hogaaminayay uu kaga sheekaynayo isagoo ag taagan mid ka mid ah taangiyadii gaashaanaa ee loogu talagalay walxaha qarxa laga buuxiyey, Isagoo diraya oo macnaha meeshii u socda ayuu video iska duubay, isagoo leh waxaan geli doonaa howlgalkaas, saldhigaasaan taangiyada u diri doonaa, kadibna sawir baan ka qaadi doonaa.
Получил задачу старшего начальника снарядить трофейный МТЛБ взрывчатыми веществами. После этого с механиком-водителем выдвинулся к месту выполнения задачи.
Aan idin maqashiyo sida uu hadalkiisa u dhigayay iyo sida isu diyaarintooda ay ahayd.
Примерно в 300 метрах от противника механик-водитель поставил машину на ручной газ, направил ее в его сторону и выпрыгнул, то есть убыл в тыл. Я остался наблюдать.
Waa tahay.
И после того, как
Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, dagaalkana aad buu usii kululaanayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Saldhigyada ciidamada waddanka Ruushka ee difaacyadana weeraro xoog leh ayay kusoo qaadayaan Ukrainiyiinta. Ukrainiyiinta marka iyagu waa weerar, Ruushkuna waa difaac. Diyaaradaha helicopteriska ee Ruushka ayaa iyaguna dagaalka difaaca qeyb uga jira. Waxaa sidoo kale difaaca ku jira diyaaradaha dagaalka, ciidamada, waxoo dhan. Ruushku wuxuu u muuqdaa inuu difaac ku jiro, difaaca u xiran. Ukrainiyiintuna weerar culusay soo qaadayaan, laakiin horumar weyn waa la gaari laayahay. Dagaalka rogaal celintana maalmo dhowra ayuu socdaa leeyahay. Jab xoog lena waa loo geystay ciidanka Ukraine maadaama iyagu ay weerar yihiin. Laakiin waxay ballan qaadeen dowladaha reer galbeedku inay hubka iyo saanada ay kusii wadi doonaan Ukraine oo ay siin doonaan. Haddaba xaaladda wararkii ugu dambeeyay halkaasay marayaan. Sheekada cajiibka ahayd ee maaragtay gawaari walxaha qarxa laga buuxiyey lasii daynayo, Ukrainiyiintu waa yaabayiin. Mar walba Ruushku farsamo cusub oo la imaanayaa. Marka waa arki doonaa wixii haddaba soo kordha dagaalka, wixii warar ee soo kordha barnaamijyadeeda ayaa idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idinkugu talagalay. Saacado kadib haddii Alla idmo waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale. Inta aan mar kale kulmayno, ha iloobin inaad like iyo share garayso barnaamijka haddaad naga daawanayso Facebooka. Haddaad ku cusub tahayna follow garay, haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.